Safar gaaban kadib waxaynu iminka soo gaarnay deegaanka Ceelhuur oo iminka loo bixiyey deegaanka Ceelnuur oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sida aad u jeeddaan, galabta halkan waxaa isugu yimid qaybaha kala duwan ee duruqu suufiya si ay u qayb qaataan siyaarada Allah u naxariistay caalimkeena weynaa Sheekh Xasan Macalin Muumin. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ajillada ahayd oo ka soo qayb gashay siyaarada galabta.
Sheekha Awowsha Xasan Mucallim Mu'min wax yaranka dhahaya ha loo sabro. Sheekha mucallimuu ahaa dariiqada intuu faafinin ka hor, mucallimulqur'aanu ahaa. Mucallim Xasanaa la dhihi jiray. Dugsiyo badanoo kiciyey. Meeshii laga siiyo ujirba dugsiguu bilaabciyo baa la dhameehaa. Meeshii ujro loogu keenoba, laa ubiicu diinii bidunyaa uu dhihi jiray. In ajriya ilaa cala Allah, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, waa ka dhaqaaqi jiray. Aabbihiis Mucallim Mu'min mucallimuu ahaa. Yah, ilaa toddoba mucallin oo qalinku isu dhiibtayaa dhaleen sheekh. Hooyadiisii Xabiibo Mucallim Axmed Cali yaa la dhihi jiray. Sheekh Mucallim Axmed Cali mucallimulqur'aan oo ahaa sheekha jadkiis hooyadiis dhali. Kulligoodu mucallimiin qur'aanay ahaayeen. Waxay ku shaqayn jireen khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Howshay u taagnaayeen taasay ahaayeen, inay qur'aanka bartaan, dadkana baraan. Sheekha Awusha Xasan Mucallim Mu'min waa la dagaali jiri, yacnii umminimada, maxwul ummiyo u taagnaa. Wuxuu diidi jiray dadka inay guri khariban dhaqdaan. Ina aladii laysa fii jawfihi shay'un min alqur'aani kalbeyti alkharibi, yuu yidhi rasuulka. Qofkaan joofkiisi qur'aan wax qur'aan ku jirin guri oo khariban oo kale waay. Maxaa jira? Waxuu jeclaa sheekha qof walba inuu sharafkiisa haasto. Maxaa sharafkayna ah? Qur'aanka waay. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluuna. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu yidhi: wa innahu qur'aanka ladikrun sharaf ayuu laka adigu kuu yahay, sayidka Muxamed ahow, waliqowmika qoomkaagana sharafo u yahay, wasawfa dib dambaana tus'aluuna laydiin su'aali doonaa inaad ku dhaqanteen, inaad dastuur ka dhigateen, in lagu dhaqmo inaad jecleedeen, inuu qur'aanka jecleedeen aa laydiin weydiin doonaa. Sayidii Sheekh Xasan Macalin markuu qur'aanka saas shaqo ugu dhigtay, aabba'diisa ka dhaxlay oo u faafiyey oo ujro ku qaadan jirin, maxaa Ilaahay gaarsiiyey asagana? Ilaan kitaabkan ninka qabsado maqaamuu gaara. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, uu yidhi rasuulka. Kitaabkan dadna koroo ugu qaadaa Alle, dadna Alle hoosa ugu dhigaa. Sayidii Sheekh Xasan Macalin dadka Ilaahay kor ugu qaadayuu ka mid yahay.
Ilaahayaan mahadinnay. Waxaan galabta u joognaa shiikhii weynaayoo asalka ahay, Sheekh Xasan Mucallin Mu'min, ziyaadadiisi, siyaartiisii aan joognaa. Waxaad u jeediinoo mahaan safanna walaxuu soo tacbay waaye. Asagaa asal u ah, asagaa soo barbaashay, hanuunka ku hanuunshay khayraadkan iyo wanaaggan. Sheekh Xasan Abu Sheekh Xasan Mucallin Muumin aa ku hanuunshay. Himaartina waa aragnaahoo waxa noo muuqda waay.
Maanta oo ah Khamiis, ziyaaradii sheekhayna Sheekh Xasan Macalin Muumin ayaa Ilaahayna soo waafajiyey oon soo xadirna, soo ziyaaranay. Ziyaartu waa kolley wakhtigeeda waa 100 sano, 100 iyo dhowr sano ay joogtaa. Waagana sidii ay maantoo kale iyo hadda sheekha dhinto kale ay u taagan tahay. Marka waxaan leenahay ziyaarta Allah aqbalaan leenahay. Inta soo xaadirtana martii Allah sala fi dunya wal aakhira. Ziyaartan ziyaartida samaysa Allah inuu gaarsiiyo, dembigeena Allah cafiyo, dimaadkeena Allah cafiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta siyaaradii Sheekh Xasan Macallin Muumin aa Ilaahayna keenay. Alxamdulilah, khayrkaana ka dhacay. Alxamdulilah, manbacii dhaliiqada waaye, ninkii dhariiqada noo keena waaye, Mowlaanaa Cabdiraxmaan ka soo qaaday oo noo keeno macaanta badan leh. Khalaa'iqdan Ilaahay meesha iskugu keenay oo tawxiidka akhrihayaan oo laysa ilaahan hayruka leh. Alxamdulilah, wax weynoo lagu farxa waaye. Dhulkan quruxda badan leh unkaa iskale Ilaahana siiyey. Alxamdulilah. Marka ziyaarada maqbuul Allah nooga dhigo, waddankaynana amni Allah nooga dhigo.
Ayuha alikhwatu alkiraam, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu majmacan weynanka badan ee lagu xusaayo sayidii Sheekh Xasan Mucallim Muumin oo ka tegay nuurkan iyo anwaartan iyo tawxiidkan aad arkaysaan, oo ah shaykhii dariiqadan aad iyo aad u xoojiyey, dariiqatu khaas ahaan Sayid Axmed bin Idriis, khaas ahaan haddana Raxmaaniyo dhidibada u aasay, ay farac ka yihiin shiikhii aad wada taqaaneen ee weynaa, Sheekh Cali Maye, oo macruufka ahaayoo mashhuurka ahaa. Waxaan marka dhedheel kuma imaaninin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ay cabsidiisa ay ku sifoobeen ayaa Ilaahay kelimadoodii uu aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awalan jeclaaday, deetana wuxuu u naadiyey Malakul Jibriil. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan jeclaadhay maaragtaa weligan Ilaahay ayaan jeclaadho addoonkayga ah ee Jibriilow jeclaaw." Deetana Jibriil ayaa maaragtaa jeclaaday, ahlusamo ku naadiyey, ahlusamo ayaa jeclaadeen. Ka bacdigeed, sida xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya, qabuula arlada loogu soo dejiyey. Waxaanaad arkaysaan waxay iskaga yimideen caalamka maaragta geesihiisa kala duwan. Soomaaliya gobol aan laga imaanin kuma jiro. Waxa keenana waxaa weeye cid lasoo invite la siiyey oo la invitation loo dira ma jirto, ee waxaa soo jiidta jaadibadii Ilaahay, weligaas Ilaahay inay soo siyaartaan.
Wax tilmaam ka dhan waayo galabta. Waxaan ummadda muslimiinta oo dhammaan waxay iskugu imaadeen ziyaarta sheekheena Sheekh Xasan Macalin. Sheekh Xasan Macalin wuxuu ahaay nin sheekha oo Ilaahay oliis ka mid ah oo la ziyaarto. Inta uu noolaayna ku dadaalay inuu dadkii waxbaro, diintii iyo dariiqadana uu nooleeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu uga abaalguday in asigaa 100 sano iyo ka badan ziyaartiisoo la jooga galabta u malaysid ina hadda Sheekh Xasan Macalin la duugayo kale. Annaga iska dhaafee, qarni ka badan oo duuganya shiikha, intaa hadda meesha joogta nin arkay xataa ma jira maleha. Haddana sheekha ziyaartiisa waxaad u malaysaa in galabta ay tahay oo kale. Wuxuuna ku helay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaado, raalli ka noqday. Ilaahay haddii uu jeclaaday oo raalli ka noqdan, qabuulka ayaa arrada la soo dejiyey. Qabuulkii ayaa ilaa haddana u socda Sheekh Xasan Macalin. Raalli ahaanshahaasna wuxuu ku hela waxay tahay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Allah ayuu ka cabsaday Sheekh Xasan Macalin. Ilaahay ayuu subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ayuu u istaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana jecel ayuu arlada u dhigay. Qof walbo annaga naga mid ah oo arkin, maqlin, u soo dhoweynba cimrigaas, waxay sheegaysaa Sheekh Xasan Macalin, waxay tacdiiminaysaa Sheekh Xasan Macalin. Waxaad u jeegtaan galabta meeshan waxaa joogo khalqiga oo nisaal iyo rijaal iyo ilmo sakiira ah, qof ka maqan ay jirin. Qof walbana waxay u socotaa Sheekh Xasan Macalin ziyaartiisa. Wuxuuna ku helay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqday.
Allah u naxariistay caalimka Soomaaliyeed Sheekh Xasan Macalin Muumin ayaa ka mid ahaa mashaa'iqdii ajillada ahayd oo gudaha dalka Soomaaliya caanka ka ahaa. Sanad walba ayaana lagu dhigaa xuskiisa deegaanka Ceelnuur, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya.